السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. موضوعا waa mowduuc silsiladii aan bilownay, barnaamijkan aan u bixinay aqoon isweydaarsi. Marka walaalkeena Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil ayaa axaddii hore soo jeediyey cashar, tii ayaa su-aasha mowduucan ku saabsan ka dhalatay, oo aniga markaan tacliiqinayay maxaa sugan, maxaase isbedela. Marka maadaama waqtigana uu kooban yahay, waxaan jeclahay mowduucayga inaan guda galo. Qofka maanta muslimka ah ee diintiisa islaamka u maseersan eena jecel, waxaa laga yaabaa marka horeba cinwaanka inuu ka dido, uu yidhaahdo diinta islaamka waa diin wada sugane, maxay tahay isbeddelka diintan islaamka? Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay inay kaamil tahay. Alyawma akmaltu lakum diinakum, diintiina maanta kaamil ayaan idinkaga dhigay. Ilahay qur-aanka wuxuu ku sheegay maa faratnaa fi lkitaabi min shay, kitaabka waxaan ka gaabinay ma jirto, wax walbo kitaabkii waan ku sheegnay. Kadibna laa mubadila likalimaati illah, kalimaadka ilah wax la bedeli kara ma aha. Maa yubadalu alqawla ladaya, yani hadalkayga lama bedelo, ilah qur-aan ku yiri. Marka sidee loo bedeli karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin uu soo dejiyey oo samaawi ah oo dhammaystiran? Xaggees isbeddel ka soo geli karaa? Taas suurtagal ma aha. Intaas marka aad maraysid, waxaan ku leeyahay sax, walaashayda ama walaalkaygow, waan kugu waafaqsanahay. Diintan Ilahay xaggiisa ka timid waa kaamil, waa diin Ilaahay dhammaystiray, Ilaahayna hadalkiisa lama bedeli karo. Marka isbeddel diinta ma soo geli karo. Haddaba kaale, marka gacantaan isqabane, aan israacne, diinta maxay tahay, maxayse la timid? Diin markii la yidhaahdo ama caqiida rumayn markii la yidhaahdo, suu yiri William James, yani caalimka psychologiga filosoofkana ahaa, kitaabkiisa Alwaan min Alkhibraat Addiiniya, diin waxaa lagu magacaabo yiri qofka rumaysan kownkan aan ku noolnahay awood ka baxsan inay jirto ee faro ku leh kownka. Qofka mar hadduu rumaysan yahay awood dunidan ka baxsan eena faro ku leh inay jirto, waa qof diin leh. Marka diinta waxay la timaadaa, diinteena islaamka, tan koowaad caqiido oo rumayntii Ilaahay, waana meesha ay mar walba xadaaraad ka dhalato, sida uu yiri gabyaagii mufakirka ahaa ee Maraykanka ahaa Trans Eliot, horumar walbo waxaa asal u ah diin. Yacni mana jirto jaanib oo bini aadamka ay ka bilaabatay aan diin ahayn. Horeyna taas waxaa ugu hadlay walaalkeena Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil, ilaah khayr ha siiye. Marka diintaasna waxay leedahay rumayn dibadda ah oo yani awood ka baxsan dunida, iyo rumayn waxyaabo kaa mamnuucsan inay leedahay. Meesha ayayna ka bilaabanaysaa. Mar haddiiba diinta ay xambaarsan tahay wax inay kaa mamnuucday, meesha waxaad xukumaysaa yacni dareenkii xayawaannimadii oo dareen bini aadamnima ku galaya. Haddaysan diin jirin, dareenkaas ma jiri karo. Wixii niyadaada kusoo dhac waad samayn oo wax kaa xaaraaba ma jiro. Marka diinta waxay la timid tan koowaad caqiido. Caqiidada isbeddel ma leedahay? Maya, waa thaabit, way sugan tahay, isma beddesho. Diinta waxay la timid cibaado, salaadii, soonkii, zakadii, iyagana waa thaabit, waa diintii, way sugan tahay. Diintii waxay la timid akhlaaqiyaadkii, yani marna beenta xalaal ma noqoto, marna khiyaanada xalaal ma noqoto. Diinta marka waxay xambaarsan tahay islaamka akhlaaqiyaad oo xataa uu ku tilmaamay baadarigii Talyaaniga ahaa ee mufakirka ahaa Giuseppe Scatolini, uu yidhi qarnigan hadda la joogo, yiri qarnigii 20aad ayuu ka wadaa, yacni awoodda ay yeelatay secularismiga ay dunida dhan saan ugu qabatay, awooddaas shayga keliya controli karo waxa weeyaan markii loo helo tasawufka islaamiga, yani diintan islaamka suufiyadda ay xambaarsan tahay. Mabda'aas haddii loo helo, markaa yani waxay noqonaysaa yani wax isnidaamiya. Hadalkaas hadal u dhowna waxaa yiribo Jürgen Habermas oo ahaa isagana filosof mulxid ah oona secularism ah. Secularismigu yiri ma buuxsami karto ilaa ay ka hesho garab diineed oo spirituality leh, ruuxi leh iyo akhlaaqiyaad leh. Garabkaas ay ku duushay iyo garabkii caqligii xorta ahaa ee secularismiga ahaa, labadaas garab markay is helaan ayay nolosha miisaan yeelanaysaa. Marka diinta waxay xambaarsan tahay caqiido.
Isma bedesho, cibaadaad isma bedelaan, akhlaaqiyaadkii isma bedelo. Waxay xambaarsan tahay diintii muxaramaad, maxaa xaaraamkaa ah, maxaa xalaal ku ah. Marnaba doofaarka ama khamriga xalaal ma noqdaan oo xaaraamtooda ay ahaanayaan. Zinadan sidoo kale xaaraam ay ka ahaanaysaa. Intaasoo dhan waxaa lagu magacaabaa marka thawaabidkii, wixii sugnaa ee aanan isbedelaynin. Kadibna waxaa soo yani marka taas haddii diinta aan ugu soo baxno, waxaa soo haray marka waxyaabihii ku saabsanaa dunideeni. Mushkiladiina waxaa ay ka dhalataa badanaa markii culimmadana ay yihiin culimo adduunyada fara ku leh oo dunida danka leh, hadafka leh, ha noqoto inay maamulaan ama inay boos ku yeeshaan ama inay madaxdii iyaga ay kala maarmi waayaan. Marka waxay ku dadaalayaan culammada mar walba inay isku xiraan diintii iyo adduunyadii. Taa ayaa waxay keenaysaa dunidii xataa inay dhahaan waa diin. Taa ayaa waxaa imaanaysa diintii meesha inay xoogaa ku fool xumaato oo dhibaato soo gaarto, ay dadkii kala garan waayaan maxaa adduunye ah, maxaase diini ah. Sababtoo ah dunida markaad u fiirisid arrimaha diinta, laba waxyaabood yacni waxay ku tilmaamaan inay yihiin umuur dunyawi. Tan koowaad markay noqoto government, maamulka markay noqoto, waxaan ognahay Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu markii loo doortay khilaafada oo dadka qaar ay Cali ibn Abi Taalib la hadleen oo ka hadleen arrinta khilaafada, hadalku uu yidhi muxuu ahaa? Radiyahu rasuulullahi lidiinina afalaa nardaahu lidunyaana. Nebiga wuxuu raali ugu noqday diinteenii oo salaada isagaana dushinaya markuu nebiga xanuunsanaa, miyaana anaga raali ugu noqonayn marka adduunyadeennii? Marka waxaa arkaysaa Cali ibn Abi Taalib inuu kala saaray diintii iyo adduunyadii. Maamulka adduunya ayuu ku tilmaamay, salaadii iyo arrimihii aan ka hadalnayn wuxuu ku tilmaamay inay diin yihiin, maamulkii dunyada. Maamulkaas adduunyadana nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Imaam Muslim soo wariyey wuxuu leeyahay: antum aclamu biumuuri dunyaakum, adinka ayaa iga og arrimihii adduunyadeena. Yacni ma aha nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu u yimid wax walbo oo dunidan ku saabsan oo khibrad u leeyahay, saan ku maamul lahayn iyo wixii la mid ahayd. Xadiiskii Axmed ibn Xambal soo wariyeen wuxuu ku leeyahay: fa amaa amru dunyaakum fa sha'nukum, arrinta ku saabsan adduunyadiina adinka ayay sha'nigeena tahay. Wa amaa amru diinikum fa ilaya, amarka ku saabsan diintiinana xaggayga ayay ahaatay. Marka waxaad arkaysaa inuu yani nabigeena calayhi salaatu wasalaam ama diintii ay kala saartay adduunyadii iyo arrimihii diinta ahayd. Tan marka isbeddelka ka imaanayo oo taqayurka soo galayo waa maamulkii ama nidaamkii adduunyadeed. Sababta maxay tahay? Sababtoo ah yacni salaada iyo cibaadaadkii iyo soonkii iyo wixii la mid ahaa si faahfaahsan ayay diinta ugu sheekaysay. Amaa waxyaabaha dunideena ku saabsan maamulka markay noqoto, yacni maamulka waxyaabaha dadka isku khaldaan waxaa ka mid ah luqadda Carabiga, tii qur'aaniga ahayd iyo tii casriga ahayd. Government markay noqoto, Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaa al-amr, amarka. Saa daraad wuxuu ku magacaabay jireen qofkii maamulka qabsado amiiru lmu'miniin, madaxweynihii. Marka maamulkiina Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay wa amruhum shuuraa baynahum, yacni amarkooda maamulkooda waa wadatashi dhexdooda ah, dadka inay tashadaan ay u xushaan yaa ku habboon inuuna maamulo, sidaasoo nagu maamulaya. Haddana madaxweynihii Ilahay wuxuu ku yidhi washaawirhum fi lamr, la tasho amarkii maamulkii weeyaan. Taas waa maamulkii. Judgment markay noqotana, yani qur-aanka wuxuu ku tilmaamaa xukum, xukunkii oo nabiga calayhi salaam wuxuu ku leeyahay ida ijtahada alxaakim. Haddii ay noqoto tii judgmentigana, yani Ilahay wuxuu ku tilmaamay ama nabigana ku tilmaamay waxay tahay xaakim. Ida ijtahada alxaakimu, qaaligii maxkamadda joogay hadduu dadaalo oo khalad galo hal ajir ayuu leeyahay, hadduu saxana laba ajir ayuu leeyahay. Marka meesha waxaa imaanaysa haddii wixii oo dhan wada qoran yihiin khalad iyo sax maba imaan lahayn, uu ku wada xukmin lahaa, soo ma aha? Sidaa daraad marka wixii oo dhan ma qorna. Markaa usoo daadegtid hadallada ay culimmadeena ka yiraahdeen arrintaas, yani ma rabo aniga just kishka caqligiisa oo isticmaalay in la yiraahdo, laakiin culimmadii diiniga maxay ka yiraahdeen? Imaam Zarkashi kitaabkiisa Alikhtilaaf Alfiqhiya, Ikhtilaafaat Alfiqhiya, wuxuu ku leeyahay: iclam ana Allaha lam yunasib Jamiica alaxkaam alsharciya adilatan qaatica. Yani ogow, Ilaahay yani ma soo dejinin ama ma uusan inoo sheegin axkaamta sharciga. Axkaamta markaa waxay noqonaysaa judgmentiga sharciyeysan, daliilo go'an, laakiin wuxuu ka dhigay malo qasdan litawsiic cala almukalafiin, si uu ugu waasiciyo dadkii lagu kalifay yani mas-uuliyadda inay xambaaraan. Ciz ibn Cabdisalaam isagana waxaa kitaabkiisa oo u bixiyey Qawaacid Alaxkaam fi Masaalix Alanaam. Yani axkaamta waxay ku dhisan tahay dadka maxaa maslaxa uga jirta. Mucdam ashariica alamru bima dahara lana maslaxatuhu. Shareecada dhan waxay marka mudankeeda tahay inayna amrayso wixii annaga faa'iido noogu jirto, maslaxa wixii noogu jirto, ama loo badiyo inay maslaxa ku jirto, ama inay naga reebto wixii annaga dhib noogu jiro, ama loo badiyo inay dhib noogu jirto. Marka xataa Imaam Ibn Alqayim Aljawziya isagana wuxuu ku leeyahay: faina shariicata mabnaaha wa asasaha cala alxukm masaalix alcibaad fi almacaashi walmacaad. Shareecada marka asaaskeeda iyo dhismaheeda waxay ku dhisan tahay si ay dadku u xukunto wixii dadka maslaxa ugu jirto adduunyo iyo aakhiraba, masaalix ayay ku dhisan tahay. Qofkii u baahan marka faahfaahin dheeraad, ciddii u baahan marka faahfaahin dheeraad, waxay ka helaysaa kutubteenna oo ku saabsan axkaam badanaa ka hasho usuul alfiqiga, sida Sayfuddiin Alaamidi kitaabkiisa Alaxkaam fi Usuul Alaxkaam, sharx Mukhtasar Ibn Xaajib oo qoray Cadud Addiin Ibn Cabdiraxmaan Aliji, Almuntaqa Abulwaliidin Albaaji, التقريب والإرشاد للإمام الباقلاني، الموافقات للشاطبي، الفروق لشهاب الدين القرافي. أئمة dhan yani waxay ku caddaynayaan iyo aqwaashooda haddaan soo wada qaato waqtiga igu sii dheeraanaya, laakiin kulli waxay ku caddaynayaan axkaamta ku saabsan maamulka iyo axkaamta ku saabsan judgmentiga inay tahay axkaamtii lagu dhisaayey caqligii bini aadamka, caqligii bini aadamka ku dhisneed, oo bini aadamkana u fiirinayaan maxaa maslaxa ugu jira, maxaase mafsado ugu jira. Marka meesha waxaa imaanaysa maamulkii yaa ku habboon. Arrinta ku saabsan dadkii sidee isku maamulaan, yaase maamulaya, shareecado isku maamulaan, waxyaabahaasoo dhan waxay noqonaysaa wax usoo daaddegayo caqliga bini aadamka. Caqliga bini aadamka iyo duruufaha noloshana mar walba isbedesho. Arrintaas waxay soo hoos imaanaysaa waxyaabihii isbedelaya, sababtaa waa arrimo ku saabsan arrimihii dunyadeena. Laakiin shareecada Islaamka faragashi ma ku leedahay? Saxiix, faragashi way ku leedahay. Faraheeda ugu weyn ay ku leedahay waxa weeyaan tan ugu horeyso inay meesha jirto cadaalad, sababtoo ah Nabigan calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay soo dirayay wuxuu usoo diray mujtamac oo cadaaladda dhankooda qiimahaas aysan ka lahayn. Waxaa ku ogaanaysaa yani ma la qori jirin casrigii jaahiliyadda wixii, laakiin gabayadooda iyo hadalladooda ayaa ku caddaynaya. Zuhayr ibn Abi Salma yani wuxuu ku leeyahay: waman laa yadlim innaasa yudlami. Qofka hadduusan dadka dulminaynin waa in la dulmiyaa isaga, yani ama inaad daalim ahaatid ama inaad madluum ahaatid. Waman lam yadud can xawdihi bisilaaxihi yuhaddam, waman laa yadlim innaasa yudlami. Qofka aan yani barkadiisa ama meeshii biyaha u fadhiyey ku difaacin hubkiisa, yani waa laga dumin, waa la soo weerari. Qofka hadduusan dadka dulminin isaga ayaa la dulminaya. Cumar ibnu Rabiica markuu qof ammaanayey, yani wuxuu ammaanteeda markuu waday wuxuu ku eeday waxay tahay: waistabadad maratan waaxidatan, inama alcaajizu man laa yastabidu, walow istabadad maratan waaxida. Waxaan jeclaan lahaa hal mar inay dulmi gasho. Dulmi dhan ma samayso qoftaan, sababtoo ah qofka tabarta daran waa qofka aan dulmi gelin. Dulmiga waxay ka mid tahay qofka wuxuu ku ammaanan yahay. Dadka qaar markay ku liidayaan laangaab inay yihiin waxay odhan jireen: qubayilatun laa takhfiru alcahda maratan walaa yadlimuuna annaasa xabata khardali. Qabiilada yaryar waxaa lagu gartaa ballantana ma jibiyaan, ballanta way ka soo baxaan, cidna ma dulmiyaan, yani waa dad liita. Dulmiga waxaa lagu yaqaana dadka cizada leh. Abutayib Almutanabi isagana wuxuu ku leeyahay: fadulmu min shiyami arijaal. Dulmiga waxay sharaf u tahay calaamadaha raganimaday ka mid tahay. Fain tajid daa cifatin falicilatin laa yadlimu. Haddaa aragti qof is dhowraayana cillad ayaa ku kaliftay inuusan dulmi gelin. Laakiin nabigeena calayhi salaam markuu Qur-aan kusoo degay, Ilahay wuxuu yidhi: waidaa xakamta bayna annaas an taxkum, waidaa xakamtum bayna annaas an taxkumu bilcadl. Yani cadaaladii ku maamula. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist shuhadaa lilah. Dad yahow Ilaahay rumeeyey, cadaaladii ka shaqeeya, Ilaahay markhaati u noqda.
Walow yani walow calaa anfusikum, xataa nafsadiina cadaalad ayaa loo baahan yahay, xataa dadka hadday gaala yihiin. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu. Dadaad nacayb u qabtiin daraadda xataa cadaalad ha ka tegin, cadaalad sameeya. Mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala yacni wuxuu amrayay cadaaladii. Cadaaladdaas ayaa waxay gaarsiisay islaamka dad soo muslimeen inuu khasaaro. Waxaa ka mid ahaa masalan Tucma ibnu Ubayriq, markuu yahuudiga dulmiyey oo wuxuu xaday ku nabsaday, qur-aankana kashifay, ku tilmaamay khaa'in inuu yahay, yacni xal waxay u noqotay inuu diinta ka baxo oo Maka u hijroodo. Waxaa ka mid ahaa Jibilla, nin yacni qabiil madax u ahaayo waqtigii casrigii Cumar ibn Khataab markuu soo muslimay, isagoo Kacbada ku dhawaafayo, mariis dhulka jiidays, nin ku istaagay si yacni aan ugu talgal ahayn, ninka ayuu sanka ka jijibiyey, si xuna u fiiray. Cumar wuxuu ku yidhi, ama ninka inaad iska maslaxaysid ama in lagaa aaro. Wuxuu yidhi, anigoo madax ah maa nin suuqa, nin iska caadi ah ka cudur daaranaya diintaana amri, diintaada saataa waan ka baxay, yidhi, waan ka laabtay. Marka cadaaladdaasna sidoo xataa hadda Sheekh Al Azhar ugu dambeeyey, Sheekh Al Azharka Axmed Tayib Annajaar, Sheekh Axmed Atayib, uu leeyahay qof walboo cadaaladaas nala yimaado, fikrad walba uu wato, mabda' walba uu wato, islaamku uu ogol yahay, wuu qaadanayaa. Taasna waxaa noo sheegay yacni nebigeena calayhi salaatu wassalaam markuu joogay Maka intuusan rasuul noqonin, dulmigana batay, ayaa qolyo waxay ku wada kulmeen guri lagu magacaabo Cabdullahi bin Judcaan. Nebigana wuu ka mid ahaa, rasuulna ma ahayn. Waxaa lagu heshiiyey ciddii dulmi gasho inay dulmiga ka qabsadaan oo kii la dulmiyey inay u gargaaraan. Marka waxaa loo bixiyey Xilf Alfuduul, yacni heshiiskii fuduulka. Nebiga markuu Madiine joogay wuxuu yidhi, shirkaasaan ka qayb galay, guddigaasaan ka qayb galay, wax igaaga khayr badan dunidan haddii laga soo bandhigana kuma doorsadeen. Hadda anigoo muslim haddii lagu yeerana waan ogolaan lahaa, waan ka qayb geli lahaa. Anigoo muslim haddii lagu yeero waan ogolaan lahaa, waan ka qayb geli lahaa. Anigoo muslim haddii lagu yeero waan ogolaan lahaa, waan ka qayb geli lahaa. Marka taasoo dhan waxay ku caddaynaysaa diinta islaamka inay xoogga saarayso ee dhankii cadaaladda. Qofka loo dooranayo maamulka yacni waa inuu maaragta marka ugu horeysa caadil ahaadaa. Taasaa ugu muhiimsan, number 1 ah. Yani badanaa dadka markay hadlayaan waxay soo deliishadaan hadalka Imaam Ibnu Taymiya oo ahaa ina Allaha yansuru dawlata alcaadila wain kaanat kaafira walaa yansuru dawlata aldaalima wain kaanat muslima. Ilaahay wuxuu gargaar siiyaa, u gargaaraa ama guul siiyaa dowladda cadaaladda la timaado xataa haddii ay gaalo tahay. Ilaahayna uma gargaaro dowlad dulmi samaysay xataa haddii ay muslimo tahay. Laakiin Ibnu Taymiya waa laga horeeyey. Ibnu Taymiya qarnigii sideedaad ayuu ahaa. Qarnigii shanaad markaa ku laabatid, Xujat Lislaam Abu Xamidin Alghazali kitaabkiisa u bixiyey Atibru Almasbuuk fi Nasiixati Almuluuk, yacni wuxuu ku sheegayaa kitaabka horta waxa weeyaan luqad Farisiyaan ayuu ku qoray marka hore, Carabi ayaa loo turjumay, laakiin yacni hadalladii qaar ayaa wax ka maqnaa, sidaa daraad dadka laga yaabo inaysan fahmin. Wuxuu leeyahay Allahu yuqiimu almulka maca alkufr walaa yuqiimuhu maca aljawr. Ilaahay yani boqortooyada ama madaxtinimada wuu kaalmeeyaa, wax wuu u taraa ama yani wuu taageeraa xataa hadday tahay gaalo, laakiin ma taageero hadday dulmi tahay. Yani wuxuu ka wadaa hadday gaalo yihiin oo caadiliin yihiin yani wuu taageeraa, laakiin haddii muslim yihiin uusan caadil ahaynna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma taageero. Tan markaa kasoo daadegtid Abi Xaamid Alghazali, aad usoo degtid qarnigii lixaa toddobaad ee hijriga, sheekhan ama ninkan taarikhyahanka lagu magacaabi jiray Maxamed ibnu Cali ibnu Tabatiba ibnu Tiqtaqiy, kitaab uu qoray u bixiyay Alfakhriy fi Alaadaab Alsultaaniya waddawla Alislaamiya. Kitaabkaas wuxuu leeyahay markuu boqorkii Mongoliyaanka ahaa ee la oran jiray Holako Khan uu qabsaday, gacanta ku dhigay Baqdaad. Baqdaad maxay ahayd caasimadii muslimiinta waqtigii Cabaasiyiinta, yacni kaarisa weyn ayay muslimiinta u ahayd. Holako Mongoli ahaa oo ahaa Buudi, markuu qabsaday Baqdaad iyo Iiraan ayuu qabsaday. Muxuu sameeyey? Culammadii muslimiinta ugu waaweyneed wuxuu ku kulmiyey jaamacaddii markaas ugu weyneed lagu magacaabi jiray Almustansiriya. Shanta madhab ayuu soo qaatay: madhabta Jacfariga iyo madhabta Maalikiyada iyo Xambaliyada iyo Shaaficiyada iyo Xanafiyada. Shanta madhabta culammadooda ugu waaweyneed, jaamacaddii ugu weyneed ayaa lagu kulmay. Qof walbana oo matalaya madaahibtii wuxuu siiyey qalin iyo warqad. Wuxuu yidhi, su-aal ayaan idin weydiin, kee fadli badan Kee wanaagsan, madaxweyne gaal ah oo caadil ah iyo madaxweyne muslim ah oo dhaalim ah? Muslimiintana waxay weligood ku imtixaanayeen ilaa haddana ku imtixaaman yihiin madax muslimiin ah oo dhaalimiin ah iyo madaxweyne kaafir ah oo caadil ah, kee fadli badan? Xoogaa way aamuseen. Waxay aamuseen adiladii raadinayaan dadkii, ilaan meeshan daliil ayaa loo baahan yahay. Hadday yidhaahdaan kanaa fadli badan, caddaynayso yacni qur'aan ama waxa soo daliishadaan. Markay aamuseen, qofka ugu horeeyey markaa warqadda qoray wuxuu ahaa sheekha mathalayay Jacfariyada oo lagu magacaabi jiray Radiyuddiin ibn Cali ibn Muusa ibn Taawuus ayaa wuxuu yidhi: alcadlu asaasu lmulk, cadaaladda ayaa asaas u ah boqortooyada. Sidaa daraaddeed madaxweynaha hadduuba caadil yahay, kaafirba ha ahaada, wuu ka fadli badan yahay madaxweynaha dulmiga samaynayo oo dadka dulmi ku maamulayo.
Ama laakiin Mas'alada horta waxay imaanaysaa fiqiga ah,
Nin kaafir ah xaakim ma noqon karaa? Yacni nin aan muslim ahayn xaakim ma noqon karaa? Taa way tan oo maaragta su-aasha u baahan horta in la sharxo. Imaam Ibn Xasm kitaabkiisa Alfisal fi lmilali walahwaa'i wannixal, yani wuxuu ku leeyahay ma banaana. Yani imaamka wuxuu ku leeyahay, yani hadal imaam ayaan soo qaadanaya, ma aha qur'aan aan soo qaatay. Ibn Xasm wuxuu ku leeyahay ma banaana qof aan muslim ahayn inuu maamulka qabto muslimiinta. Haddii kii muslimka ah xataa maamulka haddii gaalnimo laga dareemo, waa in muslimiinta iska ridaan, uusan maamulin. Maxaa caddaynaya? Imaam Ibn Alxasm wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu qur'aan ku yidhi: walan yajcal allahu cala alkaafiriina lilmu'miniin cala alkaafiriina lilmu'miniina sabiila. Yani Ilaahay gaalada yani ma siinin awood ay mu'miniinta ku maamulaan, yani awood inay ka saramaraan mu'miniintii. Marka gaal ma naga saramari karo, mana maamuli karo. Waxaa usoo daadegaysaa Imaam Nawawi markuu sharxayay Saxiixu Muslim, yani wuxuu ku leeyahay Qaadi Ciyaad Alyaxsubiy wuxuu noo sheegay ijmaac inay tahay, in ijmaac lagu gaaray nin kaafir ah inuusan maamuli karin muslimiinta. Isweydiinta marka waxay tahay, yaa Imaam Nawawi, ijmaacaas Qaadi Ciyaad xaguu ka keenay? Goormuu dhacay ijmaacii? Kutubta dhan dhexgal, ma helaysid ijmaac meeluu ku dhacay qof aan muslim ahayn inuu muslimiinta maamulo, laakiin yani inay banaaneen. Laakiin waxaad arkaysaa Qur'aanka inuu ka sheekaynayo Nebi Yuusuf calayhi salaam. Madaxweynihiis wuxuu ahaa kaafir, qoomkiisa kaafiriin ayay ahaayeen. Yani in yar ubaa Ilahay ka rumaystay, inta kalena kaafiriin ahaayeen. Maa ziltum fi shaki minhu xataa idaa halaka qultum lan yabcath Allahu min bacdihi rasuula. Waad ka sheekaysaneedeen ilaa uu ka geeriyoodo Nebi Yuusuf, waxaad tirahday rasuul kale kama dambayn doono. Nebi Yuusuf qoomkii loo soo diray oo gaale iyagoo ah, haddana wasiir ayuu ah, dowladdaas gaalada hoos imaanaya u shaqaynaya. Qaacidada usuul fiqigana waxay ku leedahay: sharcu man qablana sharcun lana maa lam yarid fii sharcina maa yansakhu. Dadkii naga horeeyey sharcigooda anagoo sharci noo yahay, hadduu sharcigeena kusoo degin wax nasakhayo. Waxaa laga yaabaa inay tirahdid aayaddan oo soo deliishaday Imaam Qaadi Ciyaad, aayaddaas hore waxaa usoo deliishadeen dadkii khawaarijtii la dagaalamayeen Cali ibn Abi Taalib, la dagaalamayeen muslimiinta, saxaabadii ay yidhaahdeen walan yajcal Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan. Imaam Cali markay ku akhriyeen, kii uu akhrinaya wuxuu iisoo dhowow, iisoo dhowow. Ilaahay maxaa aayadda maxaa ka horeysa? Ilaan Qur'aanka waxa khaladka keenaya waa suu Ilahay Qur'aanku yiri: aladiina jacaluu alqur'aana cidiin. Dadka Qur'aanka xubin xubin u kala jaranaya, meeshay doonaan un ka soo saaranayaan. Aayadda maxaa ka horeysa? Faallahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaama walan yajcala Allahu cala alkaafiriina lilmu'miniina sabiila. Yowma alqiyaama ayuu Ilaahay dhexdiina xukmin doonaa, kii gaal ka ahaana mu'miniinta kama sarmari doono. Waa tee? Waa yowma alqiyaama. Marka wuxuu ku yidhi ogow, arrintaas waa maalintii qiyaama. Sidoo kale Imaam Cabdilmalik Ibnu Jurayj wuxuu ka soo wariyey Cataa ibnu Yasaa, Cataa ibnu Alkhuraasaan oo ka soo wariyey Ibn Cabdullahi ibni Cabbaas inuu yiri aayaddan waxay ka hadlaysaa qiyaama. Fallahu yaxkum baynahum yowma alqiyaamati baynakum yowma alqiyaama walan yajcala Allahu, waago caatifo weeyaan. Arrintana waa qiyaama wax laga sheekaynayo. Aayadda markii la kala jaro ayay xukun kala qaadatay, laakiin markii intan kala jarnayn xukunkeeda waxay ahaa yacni arrinta khiyaamo inay ku saabsan tahay. Marka waxaa arkaysaa saan usoo sheegnay Imaam Abi Xaamid Alghazali hadalka uu yiri, kadibna Imaam Ibnu Taymiya hadalka uu yiri, a'imadii kale waxaa ka mid ahaa sidoo kale imaamkii muftiga Masar u ahaa ee la dhihi jiray Maxamed Bakhiit Ibnu Xusein Almutiici, mufti diyaar Masr casrigiisa ahaa. Wuxuu yidhi way bannaan tahay, risaalad ayuu ka qoray, way bannaan tahay qofka aan muslimka ahayn inuu madaxweyne ka noqdo dhul dadkiisa muslimiin ay yihiin hadduuba cadaaladii ku maamulayo.
Xaakimka hadduu saalix yahayna nafsadiisa ayuu saalix u yahay, dadka faa'iido uguma jirto salaaxiis. Laakiin hadduu dhaalim yahay, dadkay dhibaato u tahay dulmigiisa. Marka bulsha dadka maxaa maslaxa ugu jirta? Mar walba waxaa maslaxa ugu jirta wixii iyaga dulmiga ka ilaalinaya. Imaam Axmed ibni Xambal ayaa la weydiiyey, waxaa lagu yiri laba nin ayaan haysanaa oo hogaamiye noqon karo. Midna waa nin taqi ah, mu'min ah, cibaado badan, laakiin khibrad u lahayn hogaaminta. Midna waa nin faasiq ah oo laakiin khabiir ah hogaaminta. Kee u dooranaa? Wuxuu yidhi hogaanka ha loo dhiibo ninka faasiqa ah, khibradda u leh. Khibraddiisana bulshaday faa'iido ugu jirtaa, xumaantiisa isaga personaal ahaanna isagay dhib u tahay. Laakiin kan cibaadadiisa isagay faa'iido ugu jirtaa, laakiin khibrad daradiisa bulshadii ayay khasaaro u tahay. Kor nabigeena calayhi salaatu wassalaam, yani dadka maxay ugu camalfali waayeen ama ugu cibro qaadan waayeen xadiiskii saxaabigii Burayda ibn Alxusayb? Waxaa soo wariyey Imaam Muslim, wuuna saxiixiyey. Imaam Axmed ibn Xambal ayaa soo wariyey, Imaam Tirmidi ayaa soo wariyey, wuuna saxiixiyey, sida Imaam Shawkani ku sheegay Nayl Alawtaar. Wuxuu leeyahay nabigeena alayhi salaam Burayda ibn Xusayb, haddii aad meel xisni meel aad aadid oo dadkii markaas ay ku yidhaahdaan waxaad nagu xukuntaa xukunkii Ilaahay, wuxuu yidhi falaa tunzilhum calaa xukmi illaah, xukunkii Ilaah ha ku xukminin, walaakin anzilhum calaa xukmi, ku xukun xukunkaaga adiga, fa innaka laa tadrii, sababtaa ma ogaan kartid, atusiibu xukma Allahi fiihim am laa, ma hubtid inaad xukunkii Ilaahay asiibi doontid mise maya. Axkaamtii madaxweynaha dulmiga samaynayo oo dadka dulmi ku maamulayo, xataa haddii oo uu muslim yahay. Kadib madaahibtii oo dhan markaas ayay wada saxiixeen kulligood, yacni shanta madhab, afarta sunniyiinta iyo jacfarigiiba, kulli taas ayaa la isku wada waafaqay. 38 sano ayuu saa ku maamulay isagoon dulmi ku samaynin. Laakiin maxaa dhacday? Wiilka awowgu ahaa Khazan marka uu soo muslimay ay haddana muslimiintii direen. Markaas wuxuu bilaabay dulmigiisa oo ah inuu gubo macaabidii ay ku cibaadaysan jireen Buudiyiinta, inuu gubo yacni macaabidii ay majuusiyiinta ku cibaadaysan jireen, inuu wada gubo meeshii ay maaragtay kiniisadihii iyo wixii baabi'iyo. Dulmiga meesha ayuu ka bilowday haddana. Marka saa daraaddeed tan ugu horreeya ay ku xirayaan waxa weeyaan shardiga inuu cadaalad ah, caadil ahaado. Taana Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuu ku sheegay markuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Ilaahay tuulooyinka ma halaago, ma baabi'iyo dulmi ay galeen dartood. Dulmiga ay galeen muxuu yahay? Imaam Jaarullahi Zamakhshari kitaabkiisa Kashaaf, sidoo kale Imaam Ibn Jariir Atabari, Imaam Albagawi, Imaam Atantaawi kitaabkiisa Almabsuud, aimadaas waxay ku leeyihiin dulmiga waxaa lala jeedaa ashirk. Yani xaakimkan waa nin mushrik ah, laakiin waddanka daacad ayuu u yahay, wuu hagaajiyaa. Ilahay wuxuu yidhi marka dadkaas Ilaahay ma halaagayo maadaama ay salaax same. Maa kaana rabbuka wamaa kaana rabbuka, rabbigaaga liyuhlika, laam aljuxuud ayaa lagu magacaabaa. Suurtagal marnaba kama noqonaysa Ilahay xaggiisa inuu dad halaago, ummad halaago dulmi ay galeen dartood oo shirki ay sameeyeen dartood. Imaam Alqurtubina wuxuu ku leeyahay ashirk walkufr, shirkiga ama gaalnimadaba. Gaafir hadduu yahay xataa oo laakiin caadilu u yahay, Ilaahay kuma halaagayo intii maaragta wixii hagaajinayo. Marka tan cadaaladda ayaa horta yacni ugu horeysa. Haddii noqoto maamulkii oo governmentiga ahaa, hadday noqoto sidoo kalena maamulkii judgmentiga ahaa, cadaaladda ayaa ugu horeysa. Marka cadaaladda, Imaam Ibn Alqayim Aljawziya kitaabkiisa Turuq Alxukmiya fi Siyaasa Sharciya isagana wuxuu ku leeyahay cadaaladda ooma baahana, wuu ku leeyahay, daliil diineed. Caqliga bini aadamka ayaa qiyaasi kara, ogaan kara shaygan ama xukunkan ama amarkan inuu caadil yahay. Shareecadana waa laba shareeco. Sharci oo caadil ah waa kii Ilaahay, ama Qur'aan Ilaahay nas ha ku sheego ama yuusan ku sheegin, iyo sharci dhaalim ah, kaasna kii Ilaahay ma aha xataa ta'wiil haddii loo raadiyo. Marka waxyaabaha marka isbeddelka soo galo waa umuurahan diiniga ah, umuurahan dunyawiga ah ee ku saabsan seen u maamulnaa, seen isku maamulnaa, yani see madaxdiina see u maamulaan waddankii, seese dadkii bini aadamka dhexdoodana iyagana isku maamulaan. Ayada aniga haddii aan soo koobo, qaacido waxaa jirta dahabi ah oo culamaa usuul fiqi hore u dejiyeen. Mushkiladda annagana haysta waxay tahay horta si walaalkan Sheekh Cabdirashiid laftirkiisa uu sheegay, culummada waxay caqligooda ay ku dejiyeen cibaadan ka dhigan, anaga waa u hoggaansannahay oo ra'yi xataa kuma darsan karno. Marka tacasub baa nugu jira. Sidaa daraad marka xataa Alexander Pope wuxuu leeyahay qofka wax mutacasib ku ah ra'yi ma laha.
Laakiin ra'yigii hore ayaa xukunno, yani isagaa la leeyahay, isaga ra'yi ma laha, ra'yi ayaa iskale, ra'yi hore ayaa isaga iskale. Marka qaacidadan usuul fiqiga ay dejiyeen oo ah maa laysa min xaysu alasli alcibaada, alaslu fiih macquuliyat almacnaa qaabilan liltacliil. Sheyga hadduusan asalba u ahayn cibaado, salaad ama soon ama wixii la mid ahaa, asal waxaa u ah inuu macquul yahay, caqliga ayaa asal u ah oona ogolaanaya asbaabtiisa in la caddeeyo. Marka tagayura saa daraad, marka qawaacidda islaamka dejiyey waa shan qaacido. Madaxdii haddayba ilaalinayaan tan koowaad nafsadii, alxifaadu cala annafs, walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Ha noqoto maamulkii sare, governmentigii, inuu dadka nafsadooda ka ilaaliyo in la dulmiyo, nafsadii in la dilo, ammaankii inuu sugo, dadkiina yaan lagu xadgudbin. Waa shayga islaamka aad iyo aad u adkeeyey oo nabigeena alayhi salaam yiri bini aadamku waa dhismihii Ilaahay, Ilaahayna wuxuu lacnadeeyey kii dumiyo. Laakiin annaga fuqahaadeenii hore lilasaf waxaad arkaysaa cagsi daaliga inay ku dhiseen masaa'ishii fiqhiga, sababtoo ah tan koowaad nafsadda Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay keliya in la dili karo nafsad hub soo qaatay, cadow kula dagaalamaayo ee rabo inuu ku dilo, inaad iska dhicisid oo dishid. Waqaatilu aladiina yuqaatiluunakum, yani la dagaalan kii kula dagaalamay, walaa tactadu, ha xadgudbin oo qofaan dagaal kugu soo qaadin hala dagaalamin. Xataa kaa kula dagaalamaya gacantaada hadduu ku dhaco kuma banaana inaad dishid, inaad yacni in lasoo qafaalo ama hadhowna xoolo isku furto ama laiska sii daayo. Laakiin wax kaloo saddexaad ama mid afraad waa fuqaha gadaal waxay ka dhiseen. Nafsadii saas loo ilaaliyey. Tan koowaad waxaan samaynay annaga wixiiba muslimiinta ka baxsan inaan furnay albaab lagu magacaabo jihaadu talab, jihaadkii dalabka ahaa, oo dadkii iyagoo guryahooda aaminiinku ah, wadamada aaminiinku ah, weerar nagu qaado xoogku muslima, haddii kale waa idin laynayna. Jihaadu talabkana yani kastoo fuqahada qaar ay yidhahdaan waa ijmaac, ijmaacna ma noqon karo, sababtoo ah Imaam Sufyaan Athawri ma ogolan jihaadu talabka, Imaam Abu Shubruma, Cabdullahi ibnu Shubruma Addabi ma uusan ogoleen jihaadkan talabka ah, Imaam Alawsaaci ma ogolan jihaad talab, Cumar ibn Cabdilcasiisna maamulka muddada uu hayay wuu joojiyey wax lagu magacaabo jihaad talab. Dadkii in nafsadooda xoog lagu laayo, dhulalkooda la qabsado. Wallahi aniga runta haddaan idin sheegana, aqoonteeda haba koobnaatay, taariikhda intaan akhristay weli ma arkin ummad dulmigeeda ilaa hadda ku faanto aan ka ahayn ummadeenaan sunniyiinta ah. Jarmanka ma jecla naaziyiinta waxay galeen feelkooda in la furo. Faransiiska ma jecla waxay Algeria ku sameeyeen feelkooda in la furo. Ama anaga ilaa hadda waxaan ku faannaa futuuxaad ayaan samaynay, dhulal ayaan xoog ku furnay, dhulal ayaan xoog ku qabsanay. Futuuxaadkaasoo dhanna siduu sheegay xataa Thomas Arnold, dadkii xoog islaamka lagu soo geliyey kuma aysan raagin, way ka baxeen. Laga yaabo anaga badankeena hadda inaan ognahay, yani dhulkan Bakistan oo kale waxaan leenahay waxaa furay Maxamed ibn Alqasim Athaqafi, 17 jir oo ahaa. Yani Xajaaj ayaa u diray, qabiil ahaan isku qabiil ayay ahaayeen. Bakistan sax horta Ilaahay khayr ha siiya, ha u naxariistee, wuxuu sameeyey waxay ahayd macaabidooda kama uusan duminin. Wuxuu yidhi albad yani wuxuu lamid tahay macaabidda Ilaah qur-aan ku sheegay in la ilaaliyo, macaabidooda haloo ilaaliyo yidhi. Laakiin 3 sano gudaheeda markuu maamulayay, markiiba horta Xajaaj wuu geeriyooday. Kadibna waxaa geeriyooday Waliid ibn Cabdilmalik ibn Marwan Alamawi, madaxweynihii ahaa. Waxaa qabsaday walaalkii Sulaymaan ibn Cabdilmalik. Sulaymaan reer Bani Thaqiif wuu necbaa, qabiil waayo fiiri meesha Bani Umaya Thaqiif is necban yihiin, wuu necbaa gaar ahaan Xajaaj. Markiiba adeeg ayuu soo diray, wuxuu yidhi ninkaas qabsaday Sind, yani Bakistan, hala soo xerxero, halay keeno, maamulkana waxaa loo dhiibo Yaziid ibn Abi Kabsha Assaksaki. Yaziid ayaa maamulkii loo dhiibay. Ninkan asagoo xabisan xerxeran ayaa Baqdaad loo soo diray. Yaziid ibn Abi Kabsha Assaksaki 3 maalmood keliya noolaa, si uu ku dhintay lama oga, si kadiis ayuu ku dhintay. Markuu geeriyooday, markiiba Bakistaan hurdaday ka kaceen, muslimiintii ay laayeen, way ka soo ceeriyeen, kullig diimahooday ku laabteen. Beentan yaa laydin sheegin, gadaal waxay ugu soo muslimeen markii dacwada si dacwo iyo akhlaaq ay ku gaartay, ee kuma aysan muslimin xoog uu ku galay Maxamed ibn Alqaasim. Maxamed ibn Alqaasimna wuxuu ku dhintay stationkii uu dhisay Xajaaj ibnu Yuusuf, stationkaasaa lagu ciqaabay loo ka dhinto. Marka yacni ummad dulmigeeda ku faanaysa. Waxaan niri jihaadu talab, waxaan furnay dadkii in weerar lagu qaado. Xataa Imaam Shaafici wuxuu ku leeyahay waxaan arkaa sanadna in la weeraro, sanadna in loo nasiyo.
Diinta lama imaanin, laakiin waa aaraa fuqaha dejisay. Aanu arko aniga shakhsi ahaan inay khalad ahayn, lagu faanana inaysan ahayn, wax lagu faanana inaysan ahayn. Nafsadii la ilaalinaya ti ayaa lagu waxaa kuu soo haray dadkii nala noolaa. Dagaal kuwii lagu soo qafaalay waxay yidhahdeen ama waa la dili karaa ama waa la addoonsan karaa. Kuma jirto diinta. Bilcaks, Imaam Ibnu Rushd kitaabkiisa Irshaad Alfuxuul wuxuu ku leeyahay ijmaac asaxaaba waxay ahayd ama in yani fidyo uu bixiyo ama in layska xoreeyo, laakiin ma jirto wax lagu magacaabo dil ama ma jirto wax lagu magacaabo addoonsi. Tiyaa la sameeyey. Muslimiinta dhexdooda kuu soo haray waxaa la yidhi kii salaada ka tago waa in la dila, kii islaamka ka baxo waa in la dila, kii maaragtay xataa sunnooyin ka tago, Ibnu Taymiya suu ku leeyahay, sunnada si camdan ugu tago waa in la dila. Kii waxaa kuu soo haray daa xataa salaada magaca hadduu sare u qaado yidhaahdo usalli fard salaatu arbaca rakacaad, codkiisa dadka tashwiish gelinayo, waa in la dila. Yaa soo haray? Marka cagsigii islaamka ayaan qaadan. Marka maamulkii tan koowaad loogu baahan waxay tahay alxifaadu cala nafs, nafsadii in la xifdiyo. Kadibna waxaa ku xigta alxifaadu cala aladyaan, diimihii dhan xorriyaddooda in la siiyo oo siday iyay dadku u doonaan u cibaadaystaan. Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد. Kuwaasoo dhan waa yani tawxiid almilli. Intaasoo dhan loo ilaaliyo macaabidooda. Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacd lahudimat sawaamicu wabiicun wasalawaatun wamasaajidu yudkaru isma Allahi kathiira. Waxyaabahaasoo dhan in xorriyaddooda loo siiyo, qofka inaan loo lagu gumaysanin, loo diidin diintiisa, cibaadadiisa. Alxifaadu cala addiin, alxifaadu cala alcaql, caqligii bini aadamka in la xifdiyo. Mufakirkii Faransiiska ahaa Dominique Courvoisier yani wuxuu ku leeyahay ma arkin diin caqliga bini aadamka qiimayn iyo ka shaqaysiin amartay sida aan ka ahayn diinta islaamka. Laakiin waxa ayaan darra ah muslimiinta waxaa lagu imtixaamay diintooda inay xambaaraan kuwaan caqli lahayn oo xataa caqligii la dagaalamo. Dominique Courvoisier saasuu leeyahay. Marka caqligii in la dhiso waa mas-uuliyad ay saaran tahay dowladdii, in laga ilaaliyo caqliga wixii xumaynayay, in jaamacada waxbarasho dadkii loo furo caqligooda lagu dhiso, xoolihii in la ilaaliyo oo dadkaan loo ogolaanin tuuganimo iyo wixii keeni lahaan dadka in laga ilaaliyo, iyo sidoo kale sharaftii in la ilaaliyo oo familkii in la dhiso, nidaamkii qoyska la dejiyo, wixii la midka ahaa. Yani shantaasoo tii loogu baahnaa maamulkii. Judgmentigana saan hore u sheegnay inuu cadaaladii wax ku wado, cadaaladana waa wax u khuduucaysa markii dambe caqliga bini aadamka, siduu yiri Imaam Ibn Alqayim, aimo badanna ay ku sheegaan. Marka ma rabo inaan yani nuskii saclaysiiya aan ka dhexbaxo. Waxaan u malaynayaa dhowr daqiiqa inaan ku darsaday. Waxaan majaalka u furayaa marka walaalahayga kale iga dambeeyey. Aan leeyahay marka kuwa mutaqayiraadka markii si fiican ta'amul loo fiiriyo arrimo diini ah ma aha, laakiin waa arrimo dunyawi ah. Dadka waa in loo kala saara marka maxaa diini ah, maxaase dunyawi ah. Intaasaan kusoo koobaya. Marka waxaan fursad siinaya walaalahayga culamada kale oo rajaynaya iyagana inay ka faa'iidaystaan.